Muuqaal la duubay sanadkii 2024-kii ayaa muujinaya ninkii Minneapolis lagu toogtay, Alex Pretti, oo akhrinaya hadal sagootin ah oo lagu maamuusayo askari uu daryeelayay ka horgeeridiisa. Muuqaalka oo lagu duubay cisbitaal ku yaala Minneapolis ayaa Pretti lagu arkayaa isagoo taagan agagaarka naxashka meydka Terence Lee Randolph, kuna hadlaya ereyo muujinaya qadarin iyo naxariis. Fideoga waxaa dib u baahiyey wiilka Randolph, Mark Randolph, si loo muujiyo dabeecadda bini'aadantinimo iyo adeega daacadda ah ee Pretti. Muuqaalkaasi wuxuu si deg deg ah ugu faafay baraha bulshada. Alex Pretti oo 37 sano jir ahaa ayaa Sabtidii lagu dilay Minneapolis kadib markii ay rasaas ku fureen wakiilo federaal ah. Wuxuu noqday qofkii labaad ee lagu toogto magaalada bishan, xilli ay socdaan howlgallo adag oo la xiriira fulinta siyaasadaha socdaalka ee maamulka Trump. Wararka hordhaca ah waxay sheegayaan in Pretti uu ka qayb qaatay dibadbaxyo ka dhashay dil horaantii bishan loo geystay Renee Good oo ay dileen wakiilo ka tirsan laamaha socdaalka. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa jira warar iskhilaafsan oo ku saabsan wixii dhab ahaan dhacay daqiiqadihii ka horreeyey dilkiisa, iyadoo baaritaano ay socdaan.